Bismillahi raxmaan raxiim. Halkani waa Raadiyo Kulmiye. Dhegaystayaal, duhur wanaagsan, kusoo dhowaada qodobada wararkaan idin hayna maanta kuwooda ugu waaweyn.
Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya oo sheegay in dib u habeyn ballaaran lagu samayn doono hanaanka cadaaladda dalka.
Ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo maanta u dabaaldegay 50 sano guuradii ka soo wareegtay markii la aasaasay.
Xisbiyada mucaaradka Somaliland oo Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ku eedeeyey inuu yahay keligii taliya, iyagoona dalbaday doorasho wakhtigeeda laga soo hormariyo.
Hogaamiyaasha Soomaalida waddanka Kenya oo sheegay inay dacwad ka gudbin doonaan tirada Soomaalida ku nool waqooyi bari Kenya oo laga been sheegay.
Dowladda dalka Soomaaliya oo isbeddel ku samaysay qaar ka mid a talisyada booliiska degmooyinka gobolka Galgaduud.
Banaanbax looga soo horjeedo maamulka Hirshabeelle oo maanta ka dhacay magaalada Buulobarde ee gobolka Hiiraan.
Ganacsiga waqooyiga magaalada Gaalkacyo oo hakad ku jira maalintii saddexaad kadib markii ganacsatadu ay gadood sameeyeen.
Dhinacyada isku haya xaaladda waddanka Afghanistan oo wadahadal uga furmay caasimadda Afghanistan ee Kaabul.
Iyo caabuqa karoona oo ka dilaacay dalka Kuuriyada Koonfureed.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Waa duhurnimo Sabtiya, 22-ka bisha labaad sannada 2020-ka. Warka duhurnimo ee idaacadda Kulmiye waxaa si wada jira usoo jeedinaya anigoo Amaalaya Burhaan Diini Faarax. Maxamed Cali ayaa soo saaray. Kusoo dhowaada warkii oo dhammaystiran.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu sheegay in dib habeen lagu samayn doono hanaanka cadaaladda dalka. Hadalkan wuxuu ka sheegay munaasabadda aasaaska 50 sano guurida ka soo wareegtay markii la aasaasay ciidamada asluubta Soomaaliyeed. Wariyaheena Shamis Xasan Haaruun haynoo faahfaahis warkan.
Maanta magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu qabtay xuska sanad guuradii 50aad ee ka soo wareegatay maalintii la asaasay ciidamada asluubta Soomaaliyeed. Munaasabadda xuska oo ka dhacday magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta ciidamada asluubta Soomaaliyeed ee ku taalla Ex Control Afgooye, ayaa waxaa ka soo qayb galay ra-iisul wasaaraha dalka, wasiiro, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Khayre oo munaasabadda khudbad ka jeediyey ayaa ugu horreyn waxaa uu hambaliyeeyey qaybaha kala duwan ee ciidamada asluubta Soomaaliyeed iyo dhammaan xubnihii ka soo qayb qaatay jiritaanka ciidamada asluubta Soomaaliyeed.
Ciidanka asluubta Soomaaliyeed waxaan idinkugu hambalyeynayaa sanad guuradii kasoo wareegtay 50kii sano oo la aasaasay ka hor. Waxaan si gaar ah ugu hambalyeynayaa aabihii Soomaaliyeed oo ku bixiyey xoog iyo wakti, maantana nala jooga. Waxaa marka muhiim ah in qofkaas Soomaaliyeed oo soo dadaalay qof walboo nagamida ugu yaraan uu muujiyo ixtiraamka uu mudan yahay. Waxay ka shaqeeyaan oo laga rabaa in qofka isagoo nolosha ka dhacay marka loo keeno ay sanado kadib bulshada dib ugu soo celiyaan isagoo xirfad leh oo rajo kale mustaqbalkiisa, isagoo rajo leh oo u jeeda himilo iyo diilo.
Sidoo kale Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha dalka, ayaa waxauu khudbadiisa kusoo hadalqaaday arrimaha cadaaladda dalka, isagoona sheegay in dib u habayn lagu samayn doono si la mid ah sida ay xukuumadda Soomaaliya ay dib habaynta ugu samaysay ciidamada militariga Soomaaliyeed, arrintaasina ay ahmiyad weyn u leedahay midnimada iyo kalsoonida bulshada Soomaaliyeed, sida uu hadalka u dhigay.
Sida qofka bini'aadanka uu hooy ugu baahan yahay, uu rug ugu baahan yahay, uu hunguri ugu baahan yahay, uu caafimaad ugu baahan yahay, ayay aasaas tahay cadaaladuna. Ciidankan halkan jooga shaqada ay haayaan marka ma u dhib yaraanayso haddii aan nidaamka cadaaladana shaqo weyn la gelin. Si laakiin cadaaladdu ay u sugnaato, waa inaan isla garanaa caqabadaha cadaaladda iyo dowladnimada inteeda badan hortaagan, oo ay ugu horeyso qabyaalada iyo qaraabakiilka, laalushka iyo markhaati, dulmiga bareerka ah iyo danta gaarka ah oo laga hormariyo mar walba danta guud. Sida aan dibu habeynta ugu samaynay arrimaha militariga iyo booliiska iyo dhaqaalaha iyo dowlad wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa ayaa la rabaa iyadana inaan usoo jeesano arrimaha cadaaladda, sababtoo ah bulsho aan cadaalad helini midnimo ma heli karto, bulsho aan cadaalad helinna kalsooni ma heli karto, bulsho aan cadaalad helinna horumar ma heli karto.
Maanta oo kale 22-kii Februari sanadkii 1970-kii ayay ahayd markii midabada loo taagay ciidamada asluubta Soomaaliyeed, waxaana sanad walba la dhigaa munaasabad lagu xusayo.
Xisbiyada mucaaradka Somaliland ayaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku eedeeyey inuu yahay keligii taliya, iyagoona dalbaday doorasho wakhtigeeda laga soo hormariyo. Haddaba waryahayaga nooga soo warrama magaalada Hargeysa, Ilyaas Cabdi Cali, ayaa qadka iminka si toosa ugu jira. Ilyaas, kusoo dhawow warka ayaad si toosa ugu jirtaa, bal nooga warbixi waxyaabaha ay soo jeediyeen xisbiyada mucaaradka iyo dalabaadka ay u jeediyeen madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Waad mahadsan tahay, Amaal. Xisbiyada mucaaridka Somaliland Dan iyo UCID oo maanta shir ku yeeshay xarunta xisbiga mucaaridka UCID waxay madaxweynaha Somaliland usoo jeediyeen in doorashada madaxtooyada Somaliland loo hormariyo, islamarkaana la qabto sanadkan 2020-ka, maadaama madaxweynaha Somaliland uu sheegay in ururadii siyaasadda la furayo. Xisbiyada Somaliland waxa ay ku eedeeyeen madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inuu ku fashilmay hogaaminta Somaliland, islamarkaana siyaasaddii arrimaha dibadda, kulankii madaxweyne Farmaajo iyo qaabka ay dowladdu u socotay arrimaha gudahaba uu ku fashilmay, oo ay tahay in laga tashado madaxweyne. Ururada siyaasadda marka la furana madaxweynuhu uu doorashadiisa qabto, kadibna loo diyaar garoobay sidii lahaa doorashada golayaasha deegaanka, baarlamaanka iyo guurtida Somaliland oo sanadkan dib looga dhigay, islamarkaana laga dhigay sanadka 2021-ka. Marka arrimahaasi ayay xisbiyadu ka hadleen. Waxaa gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Ciro, uu sheegay in madaxweynaha Somaliland looga baahan yahay in doorashadiisa uu qabto, maadaama aanu sii wadi karin Somaliland labada sano ee u hadhay, islamarkaana uu doonayo arrimaha ururada siyaasadda uu furayo, doorashada deegaanka iyo golaha wakiiladana uu dib ugu dhigay si doorashada madaxtooyada ee sanadka 2020-ka la filayo inay dib u dhacdo uu tiisana dib ugu riixanaya. Marka arrimahaasi ayay xisbiyadu ka hadleen, iyagoo eedo kale u jeediyey kulankii Farmaajo uu la yeeshay imaatinka wasiirka arrimaha maaliyadda ee dalka Etoobiya oo Hargeysa ku sugan iyo warqad Etoobiya Somaliland u qortay oo aanu ilaa hadda warbaahinta la wadaagin bay ku dhaliileen xisbiyada siyaasadda oo kulan wadajira ku yeeshay xarunta xisbiga mucaaradka ee UCID, war-saxaafadeedna soo wada saaray.
Aad baad u mahadsan tahay. Wariyaha Keenan uga soo warrama magaalada Hargeysa ayuu kaasi ahaa, Ilyaas Cabdi Cali.
Wixii warar ee kusoo kordhanaa kulankaas iyo codadka mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaradka Somalilandna wararkeenna iyo barnaamijyadana soo socda ayaad ku maqli doontaan haddii la yidhaahdo. Hogaamiyaasha Soomaalida waddanka Kenya ayaa sheegay inay dacwad ka gudbin doonaan tirada dadka Soomaalida ah ee ku nool gobolka Waqooyi Bari ee Kenya maamusho, oo ay sheegeen in tirakoob la sameeyey looga been sheegay. Waryaheena Maslax Abuukar Xaaji haynoo faahfaahiyo warkan.
Dowladda dhexe ee Kenya ayaa sii daysay natiijada ku saabsan tirakoobka sanadkii aynu ka soo gudubnay dalkaasi laga sameeyey ee lagu kala ogaanayay qabaa'ilada dalkaasi ka soo jeeda iyo sida ay u kala tiro badan yihiin. Qowmiyadda uu ka soo jeedo madaxweyne Uhuru Kenyatta ee Kikuyada ayaa noqotay tan ugu badan guud ahaanba Kenya, waxaana tiradooda lagu sheegay 8,148,668 ruux, halka qowmiyadda labaad ee ugu badan dalkaasi loo aqoonsaday Luuya oo tiradooda lagu sheegay 6,823,842 ruux. Balse qowmiyadda Soomaalida ee degan dalkaasi ayaa tiro ahaan u muuqata in hoos loo dhigay, sida ay ku doodayaan siyaasiyiin badan oo ka soo jeeda gobolka Waqooyi Bari Kenya, iyaga oo ku jira kaalinta lixaad liiska kala saraynta 10-ka qowmiyadood ee ugu badan dalka Kenya. Aadan Barre Ducaale, guddoomiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya, ayaa si kulul uga hadlay sida dowladda dhexe ee Kenya ula dhaqmaysa Soomaalida degan Waqooyi Bari Kenya, waxaana uu sheegay in macallimiintii gobolkaasi ku sugnayd ay dowladda Kenya ka saartay, sidoo kalena dhibaatooyin kala duwan gobolkaasi uu wajahayo, isagoo sheegay in Kenya mid ah aan la heli karin haddii aan la simayn xuquuqda dadka Kenyaanka ah.
Jina BBI, BBI kitu gani? BBI macnit macallimiin ma haysiin. Magaalooyinkii kudii Al-Shabaab yaa naga bixinaya. Tirakoobkiinnii qayli baa la geliyey, waani la yiri ninkii shan wiil lahaa waxaa loo qora laba wiil. Kenyada lasu keeni maxay? Kenyada macallimiinta laleeyahay ka baxa gobolka Waqooyi Bari.
Hoggaanka ismaamulada Soomaalida Waqooyi Bari Kenya ayaa shaaciyey in laga been sheegay tirada Soomaalida, maxkamadda sare ee Kenyana ay dacwad rasmi ah u gudbin doonaan.
Balse waxaa xusuus mudan in sannadkii 2009-kii tirakoob ka qabsoomay Kenya sidaan oo kale Soomaalida cabasho uga keeneen soo bandhigidda tiradooda. Maxkamad ayaa xilligaasi loo gudbiyey dacwad arrintaasi la xiriirta, balse ilaa iyo haatan ma jirto wax jawaab ah oo maxkamaddaasi ay soo saartay.
Iminkana Galgaduud. Dowladda Soomaaliya ayaa isbeddel ku samaysay qaar ka mida talisyada booliiska degmooyinka gobolka Galgaduud. Maxamed Cabdiweli Tooxow ayaa warkan soo diray.
Warqad ka soo baxday taliska booliiska Soomaaliya ayaa waxaa dhammaanba isbeddela lagu sameeyey talisyada guud ee booliiska Galmudug iyo talisyada degmooyinka maamulka Galmudug. Warqadda ka soo baxday taliska booliiska Soomaaliyeed ayaa waxaa taliyaha booliiska Galmudug loo magacaabay Cabdikariin Xuseen Macalin, halka taliya ku-xigeenka booliiska Galmudug isna loo magacaabay Maxamed Nuur Cali. Sidoo kale taliyaha booliiska magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa loo magacaabay Dhame Burhaan Axmed Rooble, halka degmooyinka Galgaduud iyo Mudugna iyana taliyayaal cusuba loo magacaabay. Qoraalka ka soo baxay ee taliska booliiska Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay isbeddelka lagu sameeyey taliyayaasha booliiska in dhammaanba uu ka hirgelay gobolada Galgaduud iyo Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Isbeddelkan ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli dowladda Soomaaliya ay la wareegtay ammaanka deegaanada Galmudug. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Markaana Hiiraan haddaanu eegnana, banaanbax looga soo horjeedo maamulka Hirshabeelle ayaa maanta waxa uu ka dhacay magaalada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan. Dadka banaanbaxaya waxa ay sheegeen inay ka cabanayaan maamul cusub oo magaaladaasi hore loogu sameeyey, hase ahaatee dadka deegaanku ay ka soo horjeesteen. Waxaana ay sheegeen inay ogaadeen in duqa magaalada Buulo Barde ee la magacaabay oo ay diidanaayeen magaaladaasi uu tegay, banaanbaxuna uu sidaasi uu ku dhacay maanta. Mid ka mid a dadka deegaanka oo lagu magacaabo Cabdikariin oo banaanbaxaasi ka qayb galay ayaa warqabadka keenan arrintan uga warramay.
Walaal, banaanbaxu waa jiray saaka ayuu jiray. Subaxdii hore ayaa jidadka la xiray, dadweyne aad u fara badana isku soo baxay ayagoo ka cabanaya markaas maamul beri hore Hirshabelle ay u magacaawday oo ay diideen, ay yidhaheen maamulka hore hadda dhib buu nagu yahay, ay shacabku yidhaahdeen. Maamulkiyaa la soo celiyey baa la yidhi, dadkii kacdoon baa dhacay. Ilaa beryahan baa warku socday. Waxaa la ogaaday in maamulkii ay soo celiyeen oo si oo aan la isla ogeyn lagu soo celiyey. Marka arrintu ayagoo ka cabanaya dadweynuhu sidaas ayay saaki kacdoon sameeyeen walaal.
Maxaa dhibaato ka dhasha banaanbixi maanta dadka deegaanka ay ka dhigeen gudaha magaalada Buulo Barde?
May, wax dhibaato oo ka dhacay ma jiraan.
Waa gartay. Cabashadiina cid tixgelisa maamulkii haddii aad banaanbaxa iyaga uga soo horjeedeen, maxaa la idiin qabtay?
Haddee meesha waxaa joogo militariga Soomaaliya jooga, waxaa jooga ciidamada AMISOM. Hadde kolley shacabka ayagaa u yimid, waan ismaqlaynaa bay dhaheen. Waxay dhib idinku ahna hadde kolley annaga ayaa u ah amni. Marka hadde waxay idinku dhiba waa laydinka joojinayaae, adiguna waxaad samaysaan yaan rabshada la samaynin, codkiina iyo dareenkiina la wadaaga macnaha Soomaalida kale, sidaas ay ku yidhaahdeen.
Waaya, marka hadda waxaad ii sheegtaa si guud bal xaaladda Buulo Barde waqtigan aad la hadlaysa iga waran, waa sidee?
Xaaladda aad bay u degan tahay hadda. Hadda shacabkii kolley war baa lagu qanciyey bo waxa la yidhi wixii idinku dhiba haddee degmada dhan ay dhib ku yihiin. Marka insha Allahu waxaad ongoshiin baa la yeelayaa baa la yidhi. Sidaas hadda waa xasiloon tahay degmadu, dadweynuhuna hadda jidadka waa ka yaraadeen oo waa xaafadahooday ku laabteen.
Qof ka mid ah dadka dega deegaanka Buulo Burde oo u waramayey KNN. Ganacsiga waqooyiga magaalada Gaalkacyo ayaa hakad ku jira maalintii saddexaad kadib markii ganacsatadu gadooda ay sameeyeen. Liibaan Cajiib Xaaji, wariyaha KNN ee Gaalkacyo, ayaa soo diray warkan.
Waxaa weli xiran dhaqdhaqaaqii ganacsiga ka jira suuqa weyn ee magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan qaybta Puntland, kadib markii ganacsatada maalmo ka hor ay sheegeen inaysan xamili karin canshuur badan oo lagu soo rogay ganacsigooda. Ganacsatada Gaalkacyo ayaa ka cabanaya canshuurta iibka, taasi oo ay sheegeen in wasaaradda maaliyadda Puntland ay kaga qaadi jirtay kastamada keliya, haddana ay bilowday in mid labaad ay ka qaado xarumahooda ganacsi ee ku yaala magaalada. Dhammaan goobaha ganacsi ee ku yaala magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan dhinaceeda waqooyi, ayaa maanta xiran, waxaana jirin wax dhaqdhaqaaq ganacsi, iyadoona go'aanka lagu joojiyey ganacsiga ay horey u gaareen ganacsatada magaalada Gaalkacyo kadib kulan ay ku yeesheen magaaladaasi.
Xirnaanshaha suuqa maalintii saddexaad ayaa waxaa saameyn xoogan uu ku yeeshay ganacsatada yaryar iyo muruqmaalka ka shaqaynaya suuqaasi. Mid ka mid a ganacsatada Gaalkacyo oo taleefanka kula hadlay Raadiyaha Kulmiye ayaa sheegay in kulan maanta magaalada Gaalkacyo ay yeesheen mas-uuliyiinta maamulka Puntland iyo ganacsatada uu markii dambe uu kusoo dhammaaday fishil, kaas oo looga hadlayey korarka lagu sameeyey canshuurta.
Aniyow, adigu ganacsiga gobolka Mudug ee dhanka Puntland maanta wuu xirnaa. Maalintii hore oo Khamiista ahaydna wuu xirnaa, ma garan. Maanta waa maalintii labaad. Shalayta adigu iska jimcay aheyd oo shaqa maba jirinba. Waa maalinta saddexaad. Marka sidaasay noqonaysaa. Saameynta ka dhalata waxa weeye suuq la-aan ba-an oo jirta iyo maamulka oo soo kordhiyey canshuuro aan sharci ahayn. Canshuurta lagu soo kordhiyey calaa meel furan, dowladda waxay tiri waan ka rabnaa $300. Shaksi walba oo meesha ka shaqaynaya oo shaqaalaha ha ahaado ama wax kala ahaadana, bishii waxaan ka rabnaa $50. Awal waxaan bixin jirnay lacag canshuura oo toos oo sharci ah. Waxaan bixin jirnay 6 bilood lacag ah oo u dhiganta 654,000 oo Soomaali ah. Maya, cidaan kala hadalna male. Warbaahintii iyo telefishinadii caburin baa lagu sameeyey. Ganacsataa la xiray maalinta way jidhaa. Ganacsatadii maalintii hore la xirana awood baa kusoo furana. Xaal maanta hadda shir baa dhacay oo ka dhacay madaxtooyada Gaalkacyo. Shirkaasna iska dhaaf in las afgartay, gacanqaad baaba ka dhacay oo ganacsatada iyo maamulka udhexeeya. Maamulka gudoomiyihii iyo maamulka dhan oo gobolka Mudug waa joogeen, agaasimayaashii kulli waa joogeen, xitaa waaxda waxbarashada kuwa ka socdaa joogeen. Wixii daraad ka dhacay markii ganacsatadu ay ka hadashay baa waxa lagu sameeyey caburin. Caburinta markii la sameeyaa ganacsatadu way kacday. Kadibna adugu sidii u dambeysay xaaladii waa dejinay oo waa la fadhiistay.
Wasaaradda maaliyadda Puntland weli wax jawaaba kama bixin cabashada ka imaanaysa ganacsatada Gaalkacyo ee la xiriirta canshuur kordhinta lagu sameeyey.
Halkaa warkaasi dhegeystayaal kala socotaana waa Radio Kulmiye magaalada Muqdisho. Wadahadallo socon doona muddo 7 cisho ah oo u dhexeeya xubno kala matalaya dowladaha Afghanistan, Maraykanka iyo ururka Daalibaan ayaa bilowday. Wadahadalkan ayaa wejiga hore waxa u dhexeeya erge ka kala socota Maraykanka iyo ururka Daalibaan, waxaana haddii isfaham uu dhex maro labada dhinac ay saxiixi doonaan heshiis xabad joojina oo 7 cisho kor lagala socon doono. Shirkan saddex geesoodka ah oo soo bilowday xalay saqdii dhexe wakhtiga dalka Afghanistan waxa uu ujeedku yahay in lagu dhammeeyo colaadda ka jirta dalka Afghanistan oo soo bilaabatay sanadkii 2001-dii. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Mark Pompeo ayaa wadahadalkan foolka foolka ah ku tilmaamay mid midho dhal u ah xalka dalka Afghanistan. Wakiilada ka socda ururka Daalibaan ayaa iyana war ay soo saareen waxay ku sheegeen inay shirkaani ay ka rajeynayaan inuu ka soo baxo xal nabadgelyo u horseeda dalka Afghanistan, dalkaasna looga saaro ciidamada shisheeye ee Maraykanku hormoodka u yahay.
Ugu dambeynna, dowladda dalka Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegtay in xanuunka korona uu ka dilaacay dalkeeda, dadkii ugu badnaana uu soo ritay maalin keliya. Wasaaradda caafimaadka dalka Kuuriyada Koonfureed ayaa war ay soo saartay waxay ku sheegtay in maalin keliya xanuunka coronavirus uu soo ritay 229 ruux, kuwaasoo la dhigay xarumaha caafimaadka dalkaasi. Wasiir ku-xigeenka caafimaadka Koonfurta Kuuriya Kim Gang Lib ayaa sheegay in dowladdu xaalad degdega kusoo rogtay magaalada koonfur bari dalkaasi ku taalla ee Dayugu la yidhaahdo, oo ah halka lagu arkay dadka xanuunkan qaba. Howlwadeennada caafimaadka deegaanka ayaa heegan la geliyey, waxaana wasaaraddu sheegtay in shaqaale cusub la diyaariyey. Xanuunkan oo markiisii hore Shiinaha kasoo bilowday ayaa waxaa qaaday in ka badan 70,000 oo ruux, halka dadka u geeriyoodayna ay kor u dhaafayaan 2,000 oo ruux.
Warkii dhegeystayaal oo kala socotay Radio Kulmiye magaalada Muqdishona waa naga intaa.